Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodana la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada wararkaan idin hayna waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: waa kuma murashaxa ugu cadcad doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya? Tiro intee la-eg ayay gaarsiisan yihiin murashaxiinta safka hore ku jira? Xog dhammaystiran iyo liiska oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo kulamo hareeyey hoteelada magaalada Muqdisho oo ay kambeynkooda uga shaqaynayaan xubnaha murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u tartamaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku dul ooynaya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay Soomaaliya u doortaan 4ta sane ee soo socota, sida uu xilka u jecel yahay ninkaasi, balse xoolaha ummadda uusan u nabadgelin karin. Warbixin aan ku qaadaa dhigayno ayaan idin haynaa. Xasan Garguurte iyo Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku dhex milan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka, waqti goorsii horeysayba shaqo joojin lagu sameeyey, islamarkaana ay dhammaatay howlihii doorashooyinka doorkii isaga uu ku lahaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynihii musuq maasuqa ku caanka ahaa, ayaa iminka wuxuu ku dulburaranayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu ka codsanayo in markaa codka ay siiyaan oo isaga loo doorto Soomaaliya hogaaminteeda 4ta sane ee soo socota. Sida uu u xiljecelyaha ninkan, balse aanay u nabadgelin karin xoolaha ummadda ay leeyihiin. Wixii fikirkeena iyo ra'yigeenna inuugu soo gudbiya qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe adin aado, muuqaalka like sara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan daburiska dowladnimada Soomaaliya. Wayno sidaasi aynu gudagal loo tafaasiisha wararka intaa kasii faahfaahsan. Magaalada Muqdisho oo la rajaynayo 15-ka bishan Mey inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota ayaa kulamo waxay hareeyeen hoteelada magaalada Muqdisho. Dhinacyada kulamada u dhexeeya oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kale ee muxaafadka ah ayaa qolo weliba waxay kaambeen ugu jirtaa siday u heli lahaayeen codadka xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana sidoo kale la helay liiska xubnaha murashaxiinta ee ugu cadcad ama safka hore ku jira. Xogtaasi oo horeyba u soo baxday islamarkaana oo idinla wadaagay Shacabka TV ayaa mar kale waxay muujinaysaa caddeynta rasmiga ah in saddex murashax ay safka hore soo galayaan. Murashaxa koowaad oo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, murashaxa labaad ayaa isaguna yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, halka murashaxa saddexaad uu yahay Xasan Cali Khayre. Balse liiska kale ee murashaxiinta ee soo haray iyagu safka hore kuma jiraan, oo qaarkoodba waxaa la tilmaamayaa inaanay jirin wax taageero ah oo ay ka haystaan dhanka mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Raggaasi murashaxiinta aan taageerada badan haysan waxaa ugu horeeya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ee labada meelba ku qaday dhanka Puntland iyo sidoo kale ee dhinaca xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu soo raadsaday, kadib markii xildhibaanadii markii hore uu soo saartayba ay markaa kala safteen qaar kaleoo ka mid a murashaxiinta. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya keliya imanka waxay ku mashquulsan yihiin kala doorashada saddexdan murashax ee kale ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, oo midkood ay ka soo dhex saari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Xildhibaanadu waxay sheegeen in aanay mar kale siyaasi cusub aan la raadin doonin, balse siyaasiyiinta horey xilalka usoo qabtay, gaar ahaan kuwii xoogaa wadaniyadda iyo qarannimada ay la weyneed, islamarkaana qabyaaladda iyo qabiilka aan aada ugu dhex milmin, midkood ay ka soo dhex saarayaan ragga murashaxiinta ee ilaa haatan isa soo taagay. Balse baaqa dadweynaha ayaa ah in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudanayaal golaha shacabka qaar badan oo ka mid ah waxay aada u doondoonayaan inay codkooda siiyaan madaxweynaha. Sidan xogta ku helayno waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hoteelada magaalada Muqdisho oo hameen iyo maalinba aan laga seexanin oo ay kulamada ka soconayaan ayaa wararka tilmaamayaan.
In xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ay markaasi iyagu soo xirigelinayaan xildhibaano u codeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loogu kala baxo wareegga koowaadba. Haddii ay xildhibaanada mar kale dib u doortaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay shaki ku jirin geediga dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaha hay-adaha in meel sare uu gaari doono 4ta sano ee soo socota, isla markaana doorasho coddii qofa dalka laga qaban doono, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iminkaba uu isku dayay in dalka ay ka qabsanto doorasho coddii qofa, balse ay ka hor yimaadeen ama ay ka hor istaageen kooxaha caadaqaatayaalka ah ee diiday Soomaaliya inay asaageeda la tartanto oo ay caalamka wax la qaybsato. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, madaxweynihii musuq maasuqa ku caanka ahaa, ayaa isagu ku dul baroortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi Xasan Sheekh ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka in ay codka kalsoonida siiyaan oo ay isagu mar kale dib ugu doortaan hogaaminta Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Balse xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa u sheegay Xasan Sheekh inaysan dooran karin oo aysan markaa ku kalsooneen sabab la xiriira inuu xoolaha ummadda horey u cunay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah midka ilaa iyo haatan ugu saameynta badan oo ay markaa ishaarada soo qabanayso, waxaana uu madaxweynuhu ku can yahay astaanta qarannimada iyo dowladnimada.
Labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaalka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhalinyara Ilaahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo wadaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii waa guulaystay, wadaniyadii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay wadaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliim iyo iskuulle in la furayo, jaamacado. Dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii wadaniyadda. Laakiin nasiib darro, muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay, way soo noolaatay. Afkaartii wadaniyaddana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna, afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda. Waana aragnay Soomaaliya meeshay dhigtay. Dalkeenay burburisay, ummaddeennii waa kala irdhoobeen, dadkeenni waa qaxeen, qaar badan qaxooti aadeen, qaar badan badday ku baaba'een. Ummaddeennii waa kala qaybisay, waxayna dhigtay Africa meesha ugu hooseysa. Dalkeennii qayb qayb yay kala noqdeen. Cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo geli lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen. Haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada lasoo dhaafay, runtii ogaada, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay wadaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ay ummadda Soomaaliyeed sugayaan mar kale inay baarlamaanka u doortaan. Haddaba daawadayaal, idinkuna ra'yigeena qaybta hoose noogu soo gudbiya. Nabadgelyo.